Xaalad dagaaloo horleh ayaa ka soo cusboonaatay gobolka Qooqaaska oo aynu isagu ku naqaano inuu yahay gobol aanay dhibaatooyinkuba ka dhammaan. Dowladda yar ee Armeniya waxay haatan u hanqaltaagtay inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Arrintaasu waxay noqotay mid caragelisay Vladimir Putin iyo dalkiisa Ruushka, oo isagu gobolka Qooqaaska weligiiba si iyo si kaleba gacanta ugu hayay. Iiraan waxay wacad ku martay inay weerari doonto dalka Asarbijaan. Erdoganna dhankiisa waxa uu wacad ku maray in Iiraan haddii ay isku daydo inay weerarto Asarbijaan uu weerari doono Iiraan, si kasta ay noqotona uu difaaci doono dalka ay isku dadka yihiin xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Asarbijaan. Sababahaasoo dhan ayaa haatan ka dhigay gobolkaasu inuu yahay kan ugu horreeya u sharaxan in dhowaantan dagaallo culusi ay ka dhacaan, dowladahaasuna ay isu gacan qaadaan. Barnaamijkeennan intaynu ku guda jirnana waxaynu ogaanaynaa tan ay noqonayso dowladda bilaabi doonta gacanqaadka. Daawada, waxaan kaa codsanayaa haddiiba aad ku qanacday muuqaalkan inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaalka kusoo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Daawadayaal, calamada iyo ciidamada idiin muuqda waa ciidamada iyo calamada labada dal ee Armeniya ee Asarbijaan, oo iyagu weligoodba ahaa kuwa si iyo si kaleba isu hayay dagaalamayana. Dagaalada u dhexeeya labadan dowladood waxay bilowdeen xilliga ay ka wada tirsanaayeen dowladdii Midowga Sofiyeeti ee burburtay. Dowladda Midowga Sofiyeeti ayaa waxay ahayd mid caan ku ah inay dadyowga isku haybta ah kala fogeyso, dhexna dejiso dadyow aan la jinsiyad iyo diin ahayn. Midowga Sofiyeetina xilliga Asarbijaan gudaheeda waa gobolka Karabaaga waxa uu dejiyey dad Armeniyiin ah, halka uu Asarbijaaniyiinta dejiyey gobol ka tirsan dalka Asarbijaan oo soodin la wadaaga dalka Turkiga. Labada gobol ee Asarbijaaniyiinta iyo Armaaniyiintuna waxay noqdeen kuwo aan isu tallaabi karin. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna dowladahaasu waxay ahaayeen kuwo arrimaha ku dagaalama. Dagaalkoodu waxa uu ahaa mid laga ogaa qarnigii tegay adduunka oo dhan. Horraantii markay gacanta ku haysay dowladdii Midowga Sofiyeeti, dowladahani ma ahayn kuwo dagaalami karaa. Balse markay dowladdii Midowga Sofiyeeti meesha ka baxday 1991-kii, dowladahaas waxay bilaabeen inay dagaalamaan isuna gacan qaadaan. Dagaalkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa kii dhacay 2020-kii, dowladda Asarbijaanna ay guushu raacday. Xilliga ayay dowladda Asarbijaan kala soo noqotay Armaaniyiinta dhul ay ka haysteen wixii ka dambeeyey 1994-kii. Xilliyada dambese arrimaha labada dowladood waxaa soo dhex galay faragelin ba'anna ku hayay dowlado shisheeye oo mid waliba ay danteeda gaarka eeganayso. Dalalka ayaa waxay kala yihiin dowladaha Turkiga, Iiraan, Ruushka, Yuhuudda iyo Maraykanka. Dowladahaasoo dhammi waa kuwo dana gaara kale dalalka. Labadii dal ee dagaalku ka dhexeeyana waxay noqdeen haatan kuwo dushooda lagu dagaalamo. Haatanse waxaa xaaladda sii fogeysay dowladda Iiraan oo iyadu ballan qaaday inay weerarayso dalka Asarbijaan. Labada dowladood ee Asarbijaan iyo Iiraan dadkoodu waa kuwo Shiiciyiina, sidaasoo ay tahay waa laba dowladood oo isnacab. Dowladda Iiraan ayaynu ognahay inay gobol dhan ka haysato dalka Asarbijaan. Intii ay dagaalamayeenna dowladda Iiraan mar walba waxay ahayd mid la safan dowladda aanay diinta iyo dadkaba wadaagin ee Kirishtaanka ee Armeniya. Arrintaasuna waxay noqotay mid caragelisay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo dalkiisa. Dadka Asarbijaaniyiinta waa kuwo ka tirsan qowmiyadda weyn ee laysku yidhaahdo Turkiga. Sidoo kale labada dowladood ee Turkiga iyo Asarbijaan ayaa waxay leeyihiin cilaaqaad aad u wanaagsan. Haba dambayse labada dowladood inay heshiiyaan. Erdogan waxa uu doonayaa dagaalku inuu noqdo mid u dhexeeya labada dowladood oo keliya, balse aanay dowladaha Iiraan, Ruushka iyo cid kaleba soo faragelin karin. Qarnigii tegay ayaa warbaahinta adduunka laga daawanayay dowladahaasoo dagaalamaya. Erdoganna haatan waa mid danaynaya inay dowladahaasu dagaalka u dhexeeya keligood ku ahaadaan. Xaaladdan cusubina waxay dhalatay kadib dowladda Asarbijaan markii ay ballan qaaday inay dhisayso waddo dhex marta gudaha dalka Iiraan iskuna xirta dalalka Asarbijaan iyo Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa waddada si weyn u danaynaysa maadaama dalka Asarbijaan uu hodan ku yahay gaaska dabiiciga ah. Indhawaalana dowladda Turkigu waxay mid danaynaysaa khayraadka dalalka ku yaalla bartamaha qaaradda Aasiya inay ka iibiso dalalka Yurub ay hayaan dowladda Ruushka. Himiladii sidaa ahayd ee Turkiga iyo Asarbijaan waxay ka hortimid dowladda Iiraan, waxayna u ballanqaaday Armeeniyiinta inaanay ka ogolaan doonin Asarbijaaniyiintu inay gudaha dalkooda wax wadda ah ka dhisaan. Erdogan waxa uu siiyey kalsooni buuxda madaxweynaha dalka Asarbijaan Ilham Aliyev, kuna wargeliyey haddiiba lasoo weeraro in ciidamada Turkigu ay soo dhaqaaqayaan weerarayaanna dal walbo isku dayay inuu Asarbijaan soo weeraro. Arrimaha ayuu Erdogan ka bilaabay dhanka diblomaasiyadda. Saddexdii bishan aynu ku jirnana wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan waxa uu u diray dalka Iiraan si uu ula soo xaajoodo. Intii uu ku sugnaa gudaha dalka Iiraan, Hakan Fidan waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Sidoo kale waxa uu la kulmay madaxweynaha Iiraaniyiinta Ibraahim Raisi. Shir saxaafadeed ay si wada jira magaalada Dahraan ee caasimadda dalka Iiraan ugu wada qabteen wasiirada arrimaha dibadda Turkiga iyo Iiraan Waxa uu sheegay Hakan Fidan dowladda Turkigu inaanay gacmaha ka laaban doonin haddii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay dagaal ku qaado dalka Azerbaijan. Inkastoo qaab diblomaasiyadeed halka loogu diray, haddana madaxweyne Erdogan waxa uu amray wasiirkiisa inuu runta u sheego Iiraaniyiinta. Xiriirka Hakan Fidan iyo dowladda Iiraan ayaan horeba u wanaagsanayn, waxayna ku eedeeyaan Hakan Fidan inuu qayb ka ahaa qorshihii lagu khaarijiyey generaalka haystay ciidamada lagu magacaabo Qudus, oo iyagu ah kuwa Iiraaniyiinta uga dagaalamaa dalalka dibadda, oo isaga lagu dilay magaalada caasimadda waa Ciraaqiyiinta ee Baqdaad. Arrinta kale gobolka ka soo cusboonaatay ayaa waxay tahay mid u dhexaysa Armeniya iyo Ruushka. Dowladda Armeniya dhowaanta waxay sheegtay bisha 12aad ciidamadoodu inay dhoolatus militari la sameynayaan kuwa Maraykanka. Arrinta ayaa waxay ahayd mid aan weligoodba looga baran Armaaniyiinta iyo weliba dowladaha kale ku yaalla gobolka Qowqaaska, oo iyagu weligoodba ahaa kuwo ka amar qaata dowladda Ruushka. Dowladda Armeniya ayaa ku eedeynaysa dowladda Ruushku dagaalkii dhowaantan ee Azerbaijan kaga guulaysatay inaanay wax weyn tarin, una xaglinaysa dhanka Azerbaijaaniyiinta. Haatanna madaxda dalka Armeniya waa kuwo danaynaya inay dalkooda yarsay ugu helaan damaanad qaad amni ku daraan gaashaanbuurta NATO. Arrintaasna waxay sheegtay dowladda Ruushku inaanay marnaba ogolaan doonin. Afhayeenka aqalka kriminalka looga arrimiyay dalka Ruushka Dimitri Peskov waxa uu sheegay dowladda Ruushku inaanay tallaabada marnaba ka ogolaan doonin dalka Armeniya. Waxa uu si cad u sheegay dadka Armeniyiinta gudaha dalkooda in Ruushku kaga badan yahay, saacaddii la doonana ay dowladda tallaabo ka qaadi karaan. Bishii lasoo dhaafay ayay sheegtay dowladda Armeniya inuu jiray afgembi dowladda Ruushku ay damacday inay ku samaysay ra-iisul wasaaraha ka taliya dalka Armeniya, oo ay u aragto xilligan inuu yahay mid u janjeera dhanka galbeedka. Arrimahaas waxay carageliyeen sida la sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo isaga qudhadiisa laga yaabo dhowaantan inuuba ciidamadiisa ku amro inay weeraraan dalka Armeniya. Maalinimadii Dorhad ayaa la sheegay Erdogan inuu ciidamadiisa heegan geliyey, inkastaana warbaahinta u sheegin Turkigu xilliga sababta ciidamada heeganka loo geliyey. Waxaase la hubaa dowladda Turkigu inay difaacayso dalka Azerbaijan. Sidoo kale lagama yaabo Vladimir Putin, waa madaxweynaha dalka Ruushka, inuu u ogolaado reer galbeedka inay dhan kasta kaga soo durkaan, haatanna ay faragelin toosa ku sameeyaan, dabcaanna inay ku biirto gaashaanbuurta NATO dowladda iyadu ku taalla gobolka Qowqaaska, oo isagu weligiiba ahaa gobol ay dowladda Ruushku ka taliso, gacan buuxdana ku hayso. Sababahaasoo dhan ayaa, daawadayaal, waxay yihiin kuwa haatan loo filayo dagaal weyn oo ka qarxa gobolka. Haddiiba dagaal ka qarxayo gobolkaana, dowladda bilaabaysaa waxay noqonaysaa dowladda Iiraan, oo iyadoo indhawaalaba daandaansanaysay dowladda ay dariska yihiin ee Azerbaijan. Xilligaa dabadeedna dagaalka waxaa si toosa ugu biiraysa dowladda Turkiga. Waxaan ka maqnaan doonin Ruushka oo isaguna gudaha usoo gala Armeniya, iyo weliba dowladaha shisheeye waddanahooda gaarkaa fiirsanaya, siina hurinaya colaadda sidii horeba loogu yaqaanay. Daawada, fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment ee mahadsanid.